Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa scrotal swelling wax loo yaqaano, oo ah in qowraha qofka uu bararo ama uu soo dheeraado. Marka yaa sababa arrinkan? Waxaa jiro shan shay oo ugu badan, ahna shanta shay ugu muhiimsan ee sababto xanuunkan. Marka kow waxa waaye hydrocele wax loo yaqaano, oo ah in fluid ama dheecaan uu ka buuxsamo xaniinyaha, taas oo keenayso qooraha inuu soo bararo. Marka inta badan tan waxay ka dhalataa markuu injury ama dhaawac uu gaaro qooraha. Sidoo kale waxay ka dhalataa markuu infection ama caabuq uu ku sameysmo qooraha. Sidoo kale waxay bararkan yimaadaa markii epididymiska wax loo yaqaano oo inflammation ku dhaco ama caabuq ku dhaco. Epididymiska waxa waaye tubooyinka qaada shahwada. Marka kuwaas doo ayagana ku yimaada caabuq, ayadana waa lagu arkaa. Marka hydrocelada ama fluidkan galaayo testiska ama xaniinyaha oo qooraha bararka uu keenayo, inta badan waxa waaye asiga iskiis ayuu iskaga fiicnaadaa. Laakiin haddii qofku uu dareemo xanuun, uu ka dareemo xaniinyaha ama qooraha uu xanuun ka dareemo, taas waa halis, waxayna u baahan kartaa in qalliin lagu sameeyo si dheecaankaas meesha looga soo saaro. Laba, waxa sababo in qooraha ama xaniinyaha ay bararaan waxa waaye varicocele wax loo yaqaano. Varicocelada waxa waaye in inflammation ama caabuq oo ku sameysmo xididada dhiigga ee xaniinyaha ku dhex jiro, kadibna ay keento inay bararaan. Inta badan waxa waaye khatar badan ma lahan, laakiin haddii oo yacni saas uu iska sii ahaado, waxay u badan tahay ayaa la dhahaa in sperm productionkii ama wax soo saarka shahwadii ay yaraato. Saas darteed qofka waxaa loo baahan inuu si degdeg dhakhtar ula xiriira haddii uu isku arko bararka xaniinyaha, maadaama ay u keeni karto madhalays haddii shahwada ay yaraato. Saddex waxa waaye spermatocele wax loo yaqaano, oo ah in fluid filled cyst wax loo yaqaano ama burbiyood ay ku sameysmaan tubada shahwada qaada ee epididymiska loo yaqaano. Burbiyoodkaas marka wax dhibaato ah ma lahan inta badan, laakiin haddii macnaha qofka uu isku arkin wax calaamada loola jeedaa. Laakiin cystigan haddii uu weynaado oo xanuun keeno qofku, waxaa muhiim si degdeg in dhakhtar ula xiriiro. Inta badanna qaliin ayaa lagu sameeyaa oo waa lasoo daadiyaa biyahaas ama cystigaas, burbiyoodkaas meesha waa laga saaraa. Afar, waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah in oo qooraha ama scrotumka ay bararaan ama dheeraadaan hernia wax loo yaqaano. Herniadaas ayadana way keentaa, qaliin ayaan lagu sameeyaa. Shan, midka ugu dambeeya waxa waaye keena xaniyaha inuu bararo waa testicular cancer wax loo yaqaano, oo ah testiskii ama xaniyihii inuu kansar ku dhaco. Marka shantaas ayaa keento in xaniyaha oo bararo. Marka haddii aad isku aragto xaniyo barar, waxaa fiican in si degdeg ah dhakhtar ah ula xiriirto, iyo haddii aad isku aragto xaniyaha inay ku dheeraadaan. Su-aal kale waxaa jirta asxaabta iga soo dhex weydiisa halkan, oo ah maxaa keena in qowraha marna ay dheeraadaan marna ay soo aruuraan? Taas waxa waaye waa arrin iska caadiga ama normal ah. Xilliga qaboobaha oo kale way soo aruuraan, xilliga oo yacni kuleelaha oo jirana yacni way fidaan. Sababtaasna waxaa la xiriiriyaa temperatureka jirka, heerkulka jirka iyo temperatureka qooraha. Waxaa hooseeya temperatureka qooraha ama xaniyaha. Marka saas darteed yacni haddii yacni aysan marka qabowga jira aysan soo aruurin, shahwo in la sameeyo way adkaanaysaa. Haddii markii kuleelka jira uusan ka sikaninna, oo macnaha oo kuleelka jirka oo ka sikaninna oo fidsaminna, ayadana shahwo in la sameeyo way adkaanaysaa, maadaama temperatureka jirka uusan lamid ahayn, uu ka duwan yahay. Marka mar walba marxaladay ku xiran tahay. Hadduu kuleel jirana wuu fidayaa, hadduu qaboob jirana wuu soo aruurayaa. Marka haddii aad isku aragto meel qabooban aad joogto oo xaniyahaada inuu soo aruuraya aa aragto, wax dhib ah ma lahan, temperatureka la xiriirtaa, waana caafimaad wax loo baahan yahay, waa si shahwo loo soo saaro. Haddii aad isku aragto meel kuleel inaad joogto xaniyahaada ay dheeraanayaan, ayadana waa iska caadi, wax dhiba ma lahan. Laakiin waxaa qasab ah ama muhiim ah labada xaniyo dhirirkooda inuu isla ekaado. Inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Insha Allahu tacaala cashirkan intaas kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.